Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in lagu laabanayo doorashada kuraasta Hoob 103 iyo Hoob 154. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa war-saxaafadeedka ay guddiga soo saareen sharaxaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ku guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed, Baydhabo. Ku guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, Muqdisho. Ku guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug, Dhuusamareeb. Og madaxweynayaasha maamul goboleedyada fadhiyadooda. Og ra'iisul wasaaraha, Muqdisho. Ujeeddo: celin kuraas aan marin habraaca doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tix raacaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimi doorashada kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaanadii ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraacyada doorashada loo dejiyey, guddigu waxa uu go'aamiyey qodobadan. 1, in kursiga sumaddiisu ay tahay Hob 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyadii doorashada, iyadoo murashax ka mid ah kuwii ku tartamay uusan buuxin shuruuddii murashaxnimada qodobkiisii saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2020. Sidaa darteed natiijada kursigaas oo ka dhacday Baydhabo 29kii Noofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa. 2, kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 103, iyadoo la tix raacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumaddiisu tahay tixraac guddiga doorashooyinka heer federaal 0056/21, soona baxday 27kii Noofembar 2021, go'aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaa darteed marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. 3, waxaa jira kuraas ay muranno ka soo noqdeen oo ka soo baxay Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka, iyaga ayaannu go'aankooda sugaynaa. 4, haddaba waxaannu la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada inaan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hannaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Guddiyada doorashooyinka heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan, hawshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey go-aanka kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal, kaasi oo dib u celiyey kuraas ka mid ahay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale ku booriyay guddiga xalinta khilaafaadka inay iyaguna waajibaadkooda u gudaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee laga soo gudbiyey cabashooyinka jira. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID go-aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go-an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la-aanta doorashada ee kasoo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin hogaaminta doorashooyinka, madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu caddeynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ee isagu uu hogaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa Madax bannaanida guddiyada doorashooyinka oo mas'uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kuurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra'iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra'iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bishii 10aad 2020-ka iyo 24-kii bishii 8aad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iideysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ergooyinka ee ka kooban duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha juufooyinka ee kursiga iska leh. 2, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. 4, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. 7, ra'iisul wasaaruhu waxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamaya. 8, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinaya dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambeyn, 9, guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda. Wabilahi towfiiq.
Ciidamada booliiska gobolada Nugaal iyo Sool ayaa qamri fara badan ku gubay waqooyiga magaalada Garowe. Warkaasi waxaa magaaladaasi nooga soo diray Faarax Maxamed.
Halkan oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu gubay khamri gaaraya 457 dhalo, kuwa oo laga soo kala qabtay iyadoo la rabo in si dhumaalaysi ah loo soo geliyo gobolada Nugaal iyo Sool. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa horey u xukuntay dadkii lagu soo qabtay, waxaana fagaaraha lagu gubayay maandooriyaha khamriga goobjoog ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, garsoorayaal ka socday maxkamadda iyo weliba taliyayaasha qeybaha gobolada Sool iyo Nugaal. Mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ee xukuntay khamrigan iyo xukumanayaashii lagu soo qabtay iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed ayaa ugu horreyn ka hadlay fagaaraha khamriga lagu gubayay.
Taariikhda markay ahayd 1-dii bishii 12aad 2011, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaan horgeennay lix eedaysane iyo 342 dhalo oo khamri ah. Khamrigaa waxaa soo qabtay ciidanka amniga gobolka Sool oo hogaaminayay taliyaha qaybta iyo labada taliya saldhig Boocame iyo Falliryaale. Mahadiyaa ka gaartay 19 eedaysane ay ahaayeen, lix bay soo qabteen, 13 kalena waa baxsadeen.
Maxkamadda darajada koowaad waxay xukuntay khamrigan in la gubo. Waxay kaloo xukuntay eedeysanayaasha ku xukuntay 5 sano iyo $2,000 oo ganaax. 342 dhalo, labadaa dhalo waxaa dheeri ku ah 115. Tirada guud ee khamriga hadda meesha yaal waa 457 dhalo oo khamrigan loo yaqaan dry gin oo Etoobiya laga keenaa.
Maxkamaddu waxay amraysaa dhammaan saraakiisha amniga oo ugu horeeyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolka Sool inay khamradan ay gubaan oo ay ku gubaan maxkamadda horteeda. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa cid kasta oo lagu soo qabto inaysan ka baxsan doonin sharciga.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in cid kasta oo isku dayda in ay deegaanka khamri soo geliso ay sharciga marinayaan, isagoona digniin diray.
Waxaan leenahay waxaan soo qabanno, waxaanu makhraanti ka nahay inay fuliyeen maxkamadda iyo xeeraalintu iyo dadkii xukunkii ku dhacay. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, waa waxaan doonaynay dalkana inaan ugu shaqayno, sharcigana ku ilaalino. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan siinayaa laba digniinood oo yar cidda khamriga ku lug leh. Khamriga waa la wada garanayaa, khamriga wuxuu yahana waa la dareemi karaa iyo dhulka uu ka yimaado, meelaha la soo marinayo, cidda qaadaysa, cidda ku lug leh iyo cidda gacanta siinaysa. Intaba waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waad arkaysaan xeeraalinta iyo maxkamadda fulinta ay bixinayaan. Annagana ballan waxaa nagu ah haddaannu booliiska labada gobol nahay inaan gacanta ku soo dhigi doonno cid kasta oo ku lug leh.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa faray dadweynaha in laamaha ammaanka ay ka garabsiiyaan ciribtirka khamriga.
Dhammaan shacabka reer Puntland waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan, baabuurtoodana ka ilaaliyaan, guryahoodana ka ilaaliyaan. Xukun adag baa ka soo baxay, waana hirgelaya haddii Rabbi idmo. Shacabka reer Puntland, culimada, waxgaradka, isimada, dhammaanna waxaan ka codsanaynaa in arrintaa gacan ka siiyaan laamaha amniga.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Universal TV, magaalada Garowe.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Gabiley ka dhagax dhigay biriij isku tallaabi doona buurta Shariif Cali iyo magaalada Gabiley. Warkan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa si rasmiya u dhagax dhigay biriish casriya oo laga hirgelin doono xaafadaha waqooyiga magaalada Gabiley ee loo yaqaano Sharif Cali. Dhagax dhigani biriishka ayaa waxaa goobjoog u ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland.
Mashaariicda aynu ugu talagalnay qarankeennan waad ogtihiinoo intaan joogay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku dhowaad dhowr iyo 50 bridge oo noocan oo kale ah ayay xukuumaddani fulisay. Qaybaha ugu muhiimsan waa bridge-yada. Imika waxa laga yaaba bridgekaasi inuu ka qiimo badan yahay 10 kilomitir waddo caadi ah lacag ahaan. Bridgekaas sidaa loo sheegay waa 25 mitir. Waxaan is leeyahay bridgekaasi wuxuu ku soo kordhin doonaa magaalada inay u fido dhinaca waqooyi oo deegaan ahaana ku munaasib ah, Gabiilayna iyo guud ahaan gobolka Gabiilayna inay magaalada noqon doonto. Waa la tartamayaa ee magaalooyinka tartanka xagga hore laba iyo saddex baa lasku hayaaye, labadiyo saddexdaas soo geli doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inagoo dhagax dhigayna biriijkii ku tallaabaya Shariif Cali, kaasoo ah magaalada Gabiley biriijkii labaad ee intii dalka lagu soo noqday la dhiso. Badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Farxad iyo rareyn bay noo tahay in maanta ka qayb galno oo goobjoog u ahaano in bridge weyn oo runtii si casriya loo dhisayo oo noociisa uu ku yaryahay dalka Somaliland in maanta gobol Gabiley laga dhagax dhigo. Taasna waxay muujinaysaa runtii lixajeclada iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ay dalkan u saanqaaday. Wasiir, waan kaga mahad celinaynaa adigii wasaaraddaadaba.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Howlaha Guud oo naga caawisay si qorshe aanu ugu samayno ama master plan magaalada, iyadoo golaha deegaanku lacagtii qorshaha ku baxayey runtii uu isagu diyaariyey, fulintana ay wasaaraddu lahayd.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay dhismaha Safari Apartment 2 oo si casri ah loo dhisay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay rugta ganacsiga iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay si wadajira uga dhagax dhigeen dhismaha Safari Apartment 2. Dhismahan waxaa maalgelinaysa IBS Bank, isagoo noqon doona dhismaha ugu dheer magaalada Muqdisho sida lagu wado. Dhismaha Safari Apartment 2 ayaa waxa uu socon doonaa dhismihiisu muddo 30 bilooda, iyadoona loo dhisayo qaab casri ah, sida uu sheegay Cabdirasaaq Cali Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS.
Saa ogtihiinba, IBS marka laga hadla deegaameynta, xaafadiisii koobaad waxay ahayd Safari Apartments 1. Waxaa kusoo xigay Safari Village, waxaa socoto hadda ku xigta Jazeera State iyo sartan dheer maanta soo bandhignay oo la yidhaahdo Safari Apartments 2, iyada oon keliya bilicda iyo quality-ga maahane aan rabno xataa dadka inaan dhinaca financial ka saacidno. IBS wuxuu u soo bandhigayaa bulshadiisa inay u yimaadaan, ka soo qayb galaan, guryahan qayb ka qaataan, dal iyo dibad meesha joogaanba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ugu bogaadinaynaa in maanta dhagaxdhigeedii la sameeyey, markhaati ah ka tihiin, soo aragteen oo goobjoog ka ahaydeen. From halkaasna waxaan rabnaa in mashruucan maanta bilowdoon rajeynayno 30 bilood inuu kusoo gabagaboobo. Aan IBS wuxuu caddaynaya inuu financialna diyaar u leeyahay dadka kii cash wata uu soo dhawaynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Dubbe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in loo baahan yahay in guryaha la dhisayo ay noqdaan kuwo la iibsan karo ama la kiraysan karo.
IBS iyo maamulkeeda ku leeyahay, maadaama annagu aanu mas-uul ka nahay guryeynta, guryuhu wax la gadan kara inay noqdaan. Hadday guryo badan dhismaan oo qurux badan laakiin aan la iibsan karin, macrab bay noqonayaan, waana daadaawanaynaa keliya. Laakiin waxaanu rabnaa inay affordable yihiin oo dadku iibsan karaan, oo dadku inkastoo hadda aan ku faraxnay inay fududeeyeen.
Marka koowaad waxaan leenahay Safari Apartment hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Marka labaad oo runtii aan isleenahay waxaa lagu ammaani karaa waxyaabihii ayna tuseen ama aanu ku naqiinay, horey ugu naqiinay, dhallinyarada iyo dadka kale ee wax soo bartay, waxyaabaha maxaa jaaniska u ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan oo shaqada laga helayo. Cid kasta oo abuurta ganacsatada iyo rugta ganacsiga waxaa jaanis u ah inay ugu hambalyeeyaan.
Farxad weyn bay runtii noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno oo aanu makhraati ka noqonno dhismahan Safari Apartments 2. 7 sano ka hor unbay ahayd markii la sameeyey Safari Apartments 1, oo runtii sawiradii ugu badnaa ee laysu dira ahaa. Waagaas wadda sabku ma xoog badnayn, emailada aada laysugu diri jiray apartmentskan, si fiican baan xasuustaa 7 sano ka hor oo aada loogu wadaagi jiray inay Xamar sidan ku socoto. Maantana sidaa uu sheegay Generaal Bashiir, Safari Apartmentskii booskaadhada lagu samayn jiray xilligaas ee laysu diri jiray, marka loo eego isagaaba ugu gaaban, sagaal dabaq buu ahaa. Waxaa yimi qaar ka sarreeya. Waxaa kasii cajiibsan Safari Apartments 2 in laba la jeer lagu dhuftay oo 18 dabaq oo hadda marayo.
Gabangabadii munaasabadan lagu dhagax dhigayay Safari Apartment 2 ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxuuna ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed maalgashiga ay sameynayaan, isagoona soo dhoweeyey dhismaha Safari Apartment 2.
Waxaa sharaf noo ah maantay inaan dhagax dhigno Safari Apartments 2 Oo runtii ah horumar weyn oo ku soo kordhay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahadceliyo walaalaha mataqaanaa Safari Apartments iyo IBS Bank, Reer Cali Warsame, oo runtii tusaale cad u noqday ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhiiraday inay dalkooda ama magaaladooda ay maalgashadaan. Runtii waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Haddii aan beri ahaan jirnay kuwa yacni burburka hogaamiya oo mataqaanaa adduunka uga horeeya xagga burburinta dalkooda, xagga mataqaanaa yacni niyadilka ama qaxa, haddii aan ahaan jirnay kuwa wasaqda iyo yacni nidaam darrada iyo kiyoska iyo waxaas haddii aan hogaaminayni, inaan maanta yacni regionka aan ku naallo iyo adduunka regionka aan ku naallo aan nahay kuwa hadda ugu rajada roon xagga soo kabashada.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Kulan qur-aan loogu aqrinayay Allah u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan faahfaahinay.
Madashan oo Muqdisho lagu qabtay ayaa kulmisay bahda warbaahinta, culimowdiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxayna ahayd mid qur'aan loogu akhrinayey islamarkaana loogu duceynayey agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay bishii hore Al-Shabaab ku dileen Muqdisho. Kulankan ducada ahaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka culammada Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye.
Wuxuu ahay ruux wadana oo in la qadariyo, la qiimeeyo, qur'aan loo akriyo, la maamuuso mudan buu ahay. Aqoon baanu leehay, waan garanayaa maalintou shaqo bilaabay iyo maanta intuu dhacaysa dalka iyo dadka iyo diintaba uu difaacayo. Markaa sidaa daraaddeed waxaa loogu abaalgudi karaa qofta markay baxdo in la yidhaaho: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma adkhilhu jannaati alfirdows aclaa faraadiisi aljinaan, allaahuma thabbithu bilqowli thaabiti, allaahuma wasic lahu fii qabrihi," in la yidhaahdo.
Qof shahiid ah oo u shahiiday xaqa iyo difaaca diinta iyo dalka ayuu ahaa. Allahu naxariistan leenahay. Wuxuu ka tegayna dayacana Ilaah subxana wa taala daryeelo. Kelimadayda waxaan kusoo koobayaa dhowr noqdo. Marka hore waxaa weeye, walaalkeen maxaa maanta loo qaban karaa? Ducadan iyo qur-aanka waa la gartay, maxaa lagu dari karaa wey su-aashu. Waxaa lagu dari karaa wax badan weeye. Waxaa ka mid a horta waddadii uu hayey iyo shaqadii uu hayey in la joogteeyo. Waxaa ku xigta wixii dayacan uu ka tegey laga warqabo, hadday waalid yihiin iyo hadday yihiin walaalo iyo hadday carruur yihiinba. Dadkii dhibku uu soo gaaray oo isagaa la socday oo hadda la sheegay in laga warqaba loo baahan yahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan, walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, Ilaahayna su-aalaha kuma dhibo, innaguna insha Allah dabadii Ilaahay nama fidneeyo. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa qof hadda la tilmaamaya ama laga sheegay ma aha. Soomaalidu meel kastay joogto waa ka dheragsan tahay. Runtii waxaa la yidhaahdaa qoraxu markay dhacdo ayaa la ogaadaa waxay haysay. Runtii markuu meelaha noo joogay saaxiibkeen ahaa, waxaan u haysanaa nin caadi ah, shaqo ku jira, duuti gudanaya, wax wanaagsan qabanaya. Laakiin markii waqtigiisii dhammaaday waxaad moodaa inuu guri nagu soo dumay. Walaalkan Ilaahay jannada ka waraabiyo, waa wada jecelnahay, xanuunu nagu hayaa maantay. Hooyo xanuunkaan la qaybsanaynaa.
Hooyo waa hooyadeen, wiilashaadii aan nahay, walaalkeen waa weynay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, asxaabta dhammaanna samri iimaan Allah ka siiyo.
Waxaa jirto Cabdicasiis iyo anaga go'aanan gaarnay iyo heshiis naga dhexeeyaa jirto. Go'aanka naga dhexeeyey iyo ballanta aan isku ogeyn waxaa waaye in aanan dhimashada yeelin oo aan diidno. Macnaheeda maxaa waaye? Waxaa jirtay maanso uu Ustaad Cali Sheekh Abubakar tiriyey oo dhimashada hayeelina la dhihi jiray. Macnaheeda in qofkiioo nool oo ajashiisu aysan dhammaanin oo adduunyada joogo oo laga raba inuu adduunyadii shaqeeyo oo qiyaamihii u shaqeeya la rabo, inaa inta la caburiyo oo fikirkiisa la daboolo oo uu waxa saxa ahna sax u aqoonin, waxa qaladka ahna qalad u aqoonin, oo saxana sax dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, in aanan yeelin oo waxaasi aan meel iska dhigno oo anagoo nooloo nafteena nagu jirto weli aanan dhimasho qaadanin oo adduunyada zaa'id iyo korsaar aanan ku naqanin. Ballan saas ahaa naga dhexaysay. Saas darteed qofka marka ay tiisa go'do, Ilaahay xaggiisa ay ka dhammaato, uma arkaynin dhimashe. Waxaan dhimasho u arkayna qofkiioo nool oonan saxda saxna dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, taasaan u arkayni. Saas darteed Cabdicasiis waa iga hormaray oo keliya oo tiisiyaa dhammaatay. Haddana anaga ballantii weli waa ku taaganahoo dhimasho yeeli mayno oo ma rabna dhimasho anaga oo nool oo aanan cimrigeenna iyo ajasheenna iina go'in.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda agaasimihii Raadiyo Muqdisho marxuum Cabdicasiis Afrika, wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa.
Kelimadda koowaad waxay tahay Cabdicasiis shakhsiyaddiisii waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano oo lasoo dhaafo ka shaqaynayey ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey. Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaallaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo. Intaas ka sokow, kuwa dilay Cabdicasiis ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaasi waxay tahay, Cabdicasiis iyo asxaabtiisii aan ka midka ahayn waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirta aan ku dhaqmi lahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ayuu inoogu soo dhiibay. Nebi Muxamedna waxaa ka dhaxlay oo dhaxalkaas inoo xambaarsan halkan culummada fadhisa iyo kuwa la midka ah. Marka waxaan leenahay yaqiin iyo caqiido abtiris leh ayaan ku shaqaynaynay kuna shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa nooc runtii dadkeenna ku yar, waana sababta ilaa hadda dadku murugadiisii iyo tacsidiisii wadaan. Ilaahay ha u naxariisto. Allaahuma arxamhu wacaafahu wawasic madkhalahu wabadel daara alkhayri min daarihi wa ahla alkhayri min ahlihi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa runtii qof ay yar tahay inaad hesho, hadday tahay geesinimo, hadday tahay codkarnimo, hadday tahay soomaalinimo, hadday tahay muslimnimo iyo diin. Qof ka diin jecel oo ka masaajid jecel weligay ma arag. Raganimada iyo aqoonta iyo garaadka ku jiray dhinac alla dhinacaad u qaado, ilaa intuu ila shaqaynayay 12 bilood uu ila shaqaynayey, runtii meel gaar ayay igu qoran tahay. Geeridiisuna aniga waxay igu ahayd derbi dumay oo dhinacayga ka dumay. Ilaahay u naxariisto, qoyskiisiina samir yeeman ha ka siiyo, qaranka Soomaaliyeedna samir yeeman ha ka siiyo, bahda saxaafaddana samir yeeman ha ka siiyo, wasaaradda warfaafinta oo uu tiir dhexaad u ahaana samir yeeman ka siiyo. Intiina ka soo qayb gashay xuskan iyo tacsidiinnana waa idinka mahad celinayaa saa u soo ajiibteen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Buugga Hogatuska Nolosha oo laga qoray Abwaan Hadraawi ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Cidruus Beershi ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya loogu daafuray bandhigga buugga Hogatuska Nolosha oo laga qoray abwaanka caanka ah ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasoo uu ka qoray qoraa Cabdishakuur Heer Sare. Waxaana qoraaga buugga uu ku soo ururiyey waraysiyo uu xilliyo kala duwan uu ka qaaday abwaanka. Munaasibadan lagu soo bandhigayey buugga ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, siyaasiyiin, qoraayo iyo dad ka mid a labeenta bulshada. Qoraaga buugga Hogatuska Nolosha, Cabdishakuur Heer Sare, Oo isagoo ku sugan dalka Norway si toosa ula hadlayey kasoo qaybgalayaashii bandhigga buugga ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray iyo qaybaha uu ka kooban yahay buuggani.
Digiisu wuxuu soo bilowday 2007-dii bishii lixaad 16-keedii. Waa markii ugu horreysay ee ay aan maskaxdeeda kusoo dhacay waraysi nolosha la xidhiidha oo halkudhigiisu yahay hagardaamada nolosha iyo halabsiga waktiga. Markaasoo aan dejiyey, kadibna markaan muddo ka fikiray cidda ku habboon ee aan ka waraysan karo ee mawduuca mugga weyn ka hadli karta, uu Hadraawi noqday.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee bandhigga ka qayb galay oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxay si weyn uga marakaceen in buuggani uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada, maadaama lagu weeleeyey hadallo iyo maansooyin dhaxalgal u ah bulshada oo laga qoray Abwaan Hadraawi.
Runtii in looguna abaal hayo, looguna mahadnaqo, xuskiisa iyo sheegistiisana la badiyo, oo aynaan noqonin xabaalo ammaan oo qofku markuu dhinto oo qura aynu intaynu isku taagno aynu ka dul barooranno inaynu kaasuu ahaa oo kaasuu ahaa. Laakiin maalinta uu joogo qofka mudani waa in la xusaa lana qiimeeyaa run ahaantii.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Qodax, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Yaasmiin Maxamed Kaahin oo ka mid ah dadka aqoonta dheer u leh qoraaga iyo Abwaan Hadraawi oo munaasabadda kadib aan waraystay ayaa weedhahan ku cabiray buugga Hogatuska Nolosha.
Wuxuu ka mid yahay runtii Abwaan Hadraawi dadka farakutiriska ah runtii aynu odhan karno mujtamaca Soomaaliyeed maraaxilkii ay soo maleen meel kasta oo nolosha ka mida waa laga dhex arkayaa, isbeddel kasta oo nolosha ku dhacay waa laga dhex arkayaa, horumar kasta oo nolosha ku dhacay waa laga dhex arkayaa. Wuxuu ahaa qof la nool jiilkii hore, jiilkii dhexe iyo jiilka dambaba.
Horta dadaal fara badan oo uu geliyey Hadraawi ayaa ka soo baxay midho dhalkiisii weeyaan Cabdishakuur Heer Sare. Maadaama buugga intaa leeg uu babac dhigay, waxaad dareemi kartaa dulqaadkii iyo danayntii uu dhallinyarada ka lahaa Maxamed Ibraahim Warsame in ay ka muuqato Heer Sare laftarkiisa. Wuxuu diyaarinayay buuggan uu qabanayay xilli ay adkayd in la daneeyo qof weyn, uu qof dhallinyaray daneeyo, uu taariikhdiisa raadiyo. Xilliyada qaarkood buu wakhtiyo adag oo kulaylo ah Hadraawiyo safar ka soo galay uu daqiiqado yaroo kooban helayay uu raadinayay inuu
Wuxuu leeyahay afka oo wax badan qofku ka baran karo. Mar wuxuu leeyahay aragtidii iyo falsafadii Hadraawi oo wax badan laga kororsan karo. Mar wuxuu leeyahay oo dhallinyarada muhim u sii ah talooyin. Waa kan le dhallinyaroy waddo cusub jeexda oo tii hore ee aniga da'daydu aanu qarribnay ka baydha. Aragti noocaasuu soo gudbinaya. Marka dhallinyarada faa'iidadaasuu leeyahay, aqoon badan buu xambaarsan yahay runtii buuggu.
Dhankooda qaar ka mid a dhallinyarada ka soo qayb galay bandhigga buugga Hogatuska Nolosha ayaa ka warramay muhiimadda ay u xiiseynayaan buuggani.
Fariinta abwaanka waxay ku gudbaysaa iyadoo la qaato, la weelayo, laguna dhaqmo. Qodobka Hadraawi inta badan wuxuu saari jiray noloshiisa intii dambe oo dhan iyo intiisii horeba dhallinyarada ayuu saari jiray, shiishka ambase yoolka uu saari jiray. Heesiisii u dambeeyey haddaad eegto, cidda uu la hadlaya waa dhallinyaro. Haddaad soo qaadato heesta
Midii laga sheegay halkan, labada nin baa dee aad iyo aad inugu qaaliya. Markaan Hadraawi u nimaadnana ah qof aynu wax badan ka baran karno. Waxaan run ahaantii u yimid anigoo class la weliba qole halkan class baan caawa lahaa, waan kasoo degdegay. Maan jeclay inaan classka sii dhex fadhiyo, waayo halka lagaga hadlayo Hadraawi inaan ka malqaado maan jeclayn.
Waa Cidruus Beershe, telefishinka Universal, Hargeysa.
Shirka nabadda iyo isdhexgalka bulshada Xeraale iyo Hoorshe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka noo soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug ayaa magaalada Xeraale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud waxa ay ku soo gabagabaysay shir lagu dhammaystirayo nabadda iyo isdhexgalka bulshooyinka Xeraale iyo Huurshe. Shirkan oo socday muddo asbuuc ah ayna garwadeen ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa labada dhaqan waxa ay yeesheen kulamo gooni gooni ah, waxayna taasi keentay in labada dhaqan ay ku heshiiyaan qodobo dhowr ah oo ay goobjoog ahaayeen wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug, xildhibaano, wasiiro, maamulka labada magaalo iyo bulshada qaybahooda kala duwan.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Suleymaan Cabdulaahi Xasan, ayaa ugu horreyn ka hadlay marxaladihii shirkan nabadeynta ah oo uu soo maray, isagoo warbaahinta u akhriyey qodobada lagu heshiiyey.
Halkan waxaan rabnaa maanta inaan ku dhammaystirno, haddii Alla idmo, dhammaystirka heshiiska. Heshiisku beeluhu walaalo, labada beelood oo meesha degan oo walaalaha, heshiiskoodu waa dhaqan galay, waana ku faraxsannahay inuu wax badan ka qabsoomeen. Laakiin sababta wasaaradda u timid waxay ahayd dhammaystirkiisa. Dhammaystirkiisana wasiirka iyo odayaasha labada dhinac ee heshiiska ku saxiixana kala saxiixi doono hortiina, si aysan u dhicin ama loo dhihin waxaan markii la kala saxiixayana ma ogina. Waxaan rabaa afarta qodob, afar qodob uu ka kooban yahay inaan akhriyo haddaad ii ogolaatiin. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay si kooban: waa in si buuxda loo ilaaliyo heshiiskii sagaalkii afarta bishii sagaalaad lagu galay Dhuusamareeb oo beeluhu kala saxiixdeen. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa in guddi loo saaro howlaha dhammaystirka labada dhinac, guddigaasoo odayaaloon rajaynayna inay ka shaqayn doonaan wixii ka dhiman inay dhammaystiraan. In la xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo ka shaqaynta nabadda si guud bulshada Xeraale iyo Huurshe, oo aan rajaynayno wixii hadda ka horreeyay nabaddu waa hirgashay, laakiin isdhexgal ay u baahantahay in isdhexgalkeeda la dhammaystiro. Wasaaraddu waxay qayb ka qaadan doontaa, haddii Alla idmo, shirarka iyo kulamada iyo isdhexgalkaas aan ay dadku ku ballansan yihiin inay fududayso. Shaqadaas guddigu waxay soo qaban doonaan 6 bilood gudahood, waxaana loogu talagalaa maadaama doorashooyin iyo lagu jiro in waqtigaas aan ka faa'iidaysano.
Xildhibaano, wasiirre ka tirsan dowladda Galmudug oo iyana madasha ka hadlay ayaa labada bulsho kula dardaarmay inay ilaashadaan heshiiskan la kala dhex dhigay.
Ilaahay wuxuu ku siiya waa in lagu shukriyaa oo lagu xamdi naqaa. Ilaahay wuxuuna siiyey laba barnaamij oo ah degmadii Xeraale oo nin badan goobaynay oo golaha wasiiradu ansixiyeen. Insha Allah waan rajaynayana baarlamaanka iyo inta dhimanna inay mari doonto sidii ugu dhaqsiyaha badan, iyo nabaddii reer Fiqi Maxamed oo awal 2 sano ka hor dhaqan gashay, wixii ka dhimanaa dhammaystirkoodii.
Xaqiiqdu waxay tahay waxa qurxoon oo qalbiga nooga jira cid fulisay rabaa. Qof walba wanaagga qalbiga uga jira qof fuliyuu rabaa. Haddii qof fuliya la waayana, macnaheedu waxa weeyaan inuusan fulaynin. Waxaan leeyahay marka dhinac walba aan sabirnoon tanaasulno. Sidoo kale waxaan leeyahay dhinac walba qofkii sabri waaya, qadartaa timidoo lalama yaabee, aan sabir siino.
Odayaasha dhaqanka ah maamulada magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe ayaa ballan qaaday inay si wadajir ah uga shaqaynayaan nabadda iyo isdhexgalka labadan magaalo. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug, Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ku baaqay in guryahoodii ay dib ugu soo laabtaan bulshadii ku kala irdhowday colaadihii sokeeye ee ka dhacay Xeraale.
Aad muujiseen 7dii maalmood ee lasoo dhaaf halkan aad u fadhideen iyo guusha maanta aan gaarnay, guul weyn aan gaarnay in arrinkaa uu soo afjarmo. Waxaan rabaa shayga ugu muhiimsan maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dadkii ka barakacay degmooyinka labada degmo in dib loogu soo celiyo, walaaltinimada inay soo laabato, guryaha baaba'san in la sameeyo, la dejiyo, carruurtii la soo celiyo, iskoolladii ay ku laabtaan. Run ahaantii waxaa foolxumo ah raggii halkan ka guuray iyo raggii Huurshaba ka guuray ee meel cidlaa carruurtoodii ku haya ee iskoolkii iyo waxbarashadii isbitaallada Dhuusamareeb iyo Cadaado loogu qaadayo. Ma doonayno inay dib u dhacdo. Nin walba waa inuu gurigiisii iyo hantidiisii kusoo laabto. Wax allaale iyo wixii dowladda, wax allaale iyo waxa karaankeenna waa in la garab taagannahay, dayactiraan in la garab taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, dib u dejina in la garab taagannahay. Laakiin dadka barakacay ee ilaa iyo haddeertaan guryahooda saakay aan maqlayey, ee saakay aan horey u maqlay, haddeerna halkan aan ku maqlay, waa inay guryahooda kusoo laabtaan. Waa inaad ka shaqaysaan, odayaasha waa inay si gooniya ugu istaagaan run ahaantii. Taasaan inka codsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa, dhulka waxaa ka jirta abaar aada u xun. Abaartaas waxaa la rabaa in layska kaashado. Waxaan diyaar u nahay amba aan faraynaa hay-adaha Internationalka ah oo caawina dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsaha badan leh abaaraha ka jira dhulkeenna inay u soo istaagaan.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Xeraale.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada tan Muqdisho. Mareykanka iyo dowlado dhowr ah ayaa Daalibaan ugu baaqay in ay joojiso dilalka qorsheysan. War ka soo baxay Mareykanka iyo dalal badan oo xulufo la ah ayaa baaq loogu diray Daalibaan, kaasi oo ku aadan in ay joojiyaan dilalka qorsheysan ee loo geysanayo xubno hore oo ka tirsanaa ciidamada booliiska iyo kuwa ammaanka ee dalka Afghanistan. War ka soo baxay madaxda Mareykanka, kuwa Yurub iyo 20 dowladood ayaa waxa ay kaga dalbadeen maamulka Daalibaan inay ixtiraamaan ballantii ahayd in aan la dhibaateynin dadkii lasoo shaqeeyay dowladii hore, gaar ahaan madaxda ciidamada. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in la diiwaangeliyay in ka badan 100 dil iyo afduub loo geystay saraakiil hore oo ka tirsanaa dowladda Afghanistan tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen talada dalkaasi ku dhowaad 4 bilood ka hor. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawaneyseen TV-ga Universal Studiyaha magaalada tan Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.